Wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada dood si gaar ah loo soo qabanqaabiyey oo ay si wada jir ah u qabanayaan Balqiis Insight, oo ahaa xarun cilmi baaris oo arrimaha amniga, bulshada iyo siyaasadda wax ka qorta, iyo sidoo kale TV-ga RTN. Doodan ayaa maanta ku saabsan inaan qiimeyn ku sameyno UN-ka, gaar ahaan qeybtiisa taageerada siyaasadda Soomaaliya oo soo bilowday burburkii kadib ilaa 1990-aadkii, asaga oo soo maray marxalado kala duwan. Waxaa UN-ku Soomaaliya uu u qaabilsanaa in uu dowladda Soomaaliya ka taageero dib u heshiisiinta, dowlad dhiska, iyo sidoo kalena inuu u sahlo xiriirka ay la leedahay bulshada caalamka ah, ku matalana fagaarayaasha caalamiga ah ay ka mid tahay Qaramada Midoobey, UN. Waxaa la qiyaasaa sanadkii inay ku baxdo qeybtiisa siyaasadda lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar. Dowladda Soomaaliyana hadda waxay ku doodeysaa in la gaaray xilligii Soomaaliya ay si buuxda qeyb uga noqon lahayd xiriirka caalamigaha iyo danaheeda oo aan lagu matelin sida dowladaha caadigaha adduunka ka jira. UN-ku sidiisaba, maadaama uu yahay hay'adda adduunka dhan ka dhexaysa, waxaa si gaar ah ay u taageeraan wadamada liicay ama loo yaqaano wadamada fragile-ka stateska adduunka jira. Soomaaliyana 30kii sano waxay ahayd tusaalo bugaagta caalamiga meel kasta lagaga dhigo. Haddaba doodan maanta waxaa qeyb ka ahaa aqoon-yahan ilaa xilligii UNSOM-tii koowaad ama mishinkii koowaad ee Soomaaliya uu imanayay dalka joogay, kuwo wax badan ka aqriyay, wax badan ka og, dhalinyaro hadda dalka usoo kacday oo aragti ka qaba dalka siyaasaddiisa iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda noocay noqonayso. Haddaba waxaan ka doodi doonaa qodobo ay ka mid yihiin inaan qiimeyn ku sameyno taageerada UN-ka qeybteeda siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka doodaynaa meel ma tahay hadda xilligii dowladda Soomaaliya ay la wareegi lahayd oo meesha laga saari lahaa taageeradii UN-ka ee siyaasadeed ama Soomaaliya ay ku matalisay, iyadoo ay jiraan iskhilaafyo siyaasadeed oo dalka ka socda, doorashadii 2026-da ayada nafteeda oo soo socota, Soomaaliya oo ku jirta xaalad kacsanaan siyaasadeed oo geeska kaga jirta. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxay codsatay in dib u habeen lagu sameeyo. Codsiga ma dan qaran ayay dowladda Soomaaliya ka leedahay mise dan siyaasadeed ayay ka leedahay? Maxaa dhici kara ama consequence ka dhici kara maxay yihiin haddii ayada oon heshiis lagu ahayn xafiiska taageerada siyaasadda ee UN-ka ee Soomaaliya la xiro? Waxaa marti ku ah marka barnaamijkan, saan hore idinku sheegay, aqoon-yahan qayb ka qaadan doona doodan. Marka dood waa noo furan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad aan ku bilaabo Sandheere. Sandheere wuxuu uu goobjoog u ahaa imaanshihii mishinkii koowaad ee UN-ka ee Soomaaliya ee siyaasadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, dib u xasilinta Soomaaliya. Ilaa maantana waa joogaa. Dowladda Soomaaliya codsanaysa in la gaaray xilligii Soomaaliya isku filan lahayd. Sandheere, bal taariikhdaas dheer ee goobjoogga aad usoo ahayd bal ka sheekee, iyo adoo qiimeyna ku sameynaya taageerada UN-ku inay tahay mid Soomaaliya si loogu baahnaa ugu adeegtay. Soo dhow.
Axmed, aada u mahadsan tahay. Meesha inta fadhisa aniga u weynaan u malaynaa maanta. Marka horta waa runta waa Axmed, waxaad sidaad noo sheegtay xafiiska hadda furan ee political missionka Soomaaliya iyo xilligii 93-dii UNITAF UNOSOM 1 iyo UNOSOM 2 way kala duwan yihiinoo xafiiskan wuxuu la shaqeeyaa dowlad dalka dowladda ka jirta, marka nidaam dowli oo ku shaqa governance wuxuu ka shaqeeya iyo waxyaaba la xiriiro dowladda lagu saacidayo. Laakiin xafiisyada xilligaas dalka dowlad kama jirin, ee aqoonsiyin caalamka kama jirin, xataa sheegasho kama jirin dowladnimo, qolo sheegata dowladnimo kama jirin. Marka waxay ahaayeen ujeedooyinkoodu inay taageeraan, gaarsiiyaanna dadka ee humanitarianka inay gaarsiiyaan oo keliya ujeedadooda ahayd. Markii ugu horreysa waa xasuustaa UNITAF-ta ay yimaadeen, dekadda raashin ka soo baxo soo ma gaari jirin scoor bolisiyo. Marka ciidamada waxaa loo keenay in la gaarsiiyo dadka, lagu gaarsiiyo deeqaha oo keliya. Dowladday la shaqeeyaan iyo nidaam governance la shaqeeyaan dalka kama jirin. Marka waxaan xasuustaa dekadda baawar ka soo baxo lambar 4 mimaa jirin, maleeshiyada qaadi jiray, suuqa la gey jiray, waa la iibsan jiray. Marka si loo gaarsiiyo dadkaas qorshe ay sameeyana jiray xilligaas oo cajiib ahaa. Waxay yidhahdeen baabuurta aan yaanaan xoog ku daynin, baabuurta maalintii aan bixino tiradaan bixinayna shan lagu dhufta aan bixino. Waxaa la gaarsiiyey Soomaaliya iyadoon askari ilaalin Hal nin oo Carab ah oo baabuur 19 la yidhaahdo wado inuu tago goobta ugu shisheysay dadka ay joogaan barakacyaasha raashinka u baahan, keligaa soo wado oo weliba ku baryoto maa layga dejiyo raashinkan, cid kale degta u waayo. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Intaysan imaanna Soomaaliya waxaa ka jiray godkan lambar 4. Aniga waxaan deganaa xaafaddan airboortka agteeda kalluunka. Godkan lambar 4 dadka cagafa lagu duugi jiray. Marka inay Soomaaliya u baahan tahay taasaa cad, practical ahayd, taasaa caddaynahayd. Gurmad Ilaahay Soomaaliya usoo diro ahaa. Markii dambe ujeedooyinkooda waxbaa laga bedelay, peace keeping iyo waxbaa lagu daray, nabad ilaaliyaal iyo waxbaa laga dhigay. Waxaa ka hor yimid maleeshiyaad iyo dad dana lahaa markaas waxaa ka hor yimid oo dagaallo ku bilaabay. Marka hadda markay imaanayaan dalka siduu ahaane waataan idin sheego, dadka waxaa ka jira macluul aad u ba'an. Waxaa lagu aasi jiray dadka baalla lambar 4, baalla lagu qaaqaaqi jiray dadka, lama qadaqaadi jirin xataa. Markii dambe baxeenna wixii dhacay waa la ogaa, macluul kala dhacday. Inta ay joogeen dadka nool dalkan wuxuu u baahnaa xilligaas wax la cuna, macnaha noloshaaba cariiri ahayd. Soomaaliya iyadoo gaartay guriga maanta qada ay ka bisashahay in gidaarka lagu dhaco, qadada karsan laga cuno, laga xoogo, heerkaas iyadoo joogta yimaadeen. Marka xilli meel fiican ay gaartay, 93dii la aasaasay ama 92dii meelahaas ay ahayd, 95tii, 94, 95tii inay baxaan aan u malaynaa taariikhda. Marka xafiiskan laakiin waa xafiis dowladda shaqeyna. Hadda aad leedahay Axmed, malaxira Soomaaliya mudan ugu jiraa mise dowladda dalka ka jirta? Ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxaa waaye inuu Soomaaliya response Soomaaliya ee dowladda ay bixi lahayd inuu asaga caalamka u bixiyo, yidhahdo Soomaaliya saasaa ka jirta, saasaa ka jirta, saasaa ka jirta. Marka aniga waxaan aaminsanahay dalabka dowladda ee ah in xafiiskaas awoodihiisa laga dhimo oo Soomaaliya noqoto dal, maadaama ay tahay dowlad la aqoonsan yaho rasmi oo adduunyada laga yaqaano, waxaan aaminsanahay aniga inay Soomaaliya danaheeda ayada ka hadasho ee matalaadda aad u weyn ee ilaa hadda lagu hayo xilligii dib u heshiisiintii dalalka dibadda nooga kusoo qabanaya iyo maanta waa kala duwan yahay dalka. Dalku waa federaal, dowladdu wuxuu leeyahay states uu leeyahay, dowladda wuxuu leeyahay. Waxyaabaha ka mid oo mas'uuliyaddiisa ka mid ah waxaa ku jira xilliyadii la aasaasay federaalka waxyaabaha lagu soo daray waxaa ka mid ahaa political engagement wax la yidhahdo, oo khilaafaadka xataa uu farageliyo stateyada iyo dowladda dhexe. Caqabadda ugu weyn oo ka jirtay ay ku jirtaa siyaasadda Soomaaliya, caqabadda ugu weyn oo naga haysa ka mid tahay stateka wuxuu isku halaynayaa dhexdhexaadin xafiiska UN-ka inuu isaga iyo dowladda federaalka dhex galo. Marka waxyaaba badan oo dowladda dhib ku ahaa jiro xafiiska shaqooyinka uu hayo. Kobaca dowladda iyo xafiiska shaqooyinkiisa dhimitaankiisa islama socdaan. Dowladdina kobaca ku socda, xafiiskana weli wuxuu joogaa xilligii dowladdii TFG sidii loo aasaasay uu joogaa, waxba lagama bedelin.
Marka waxaa ku jirtaa dadka aaminsan in la gaaray xilligii xilligii la qiimeyn lahaa dib u eegis lagu samayn lahaa xafiiska.
in la gaaray waqtigiisa Exactly, okay.
Aadaa umahadsan tahay Sandheere. Waxaan siinaa mikrofoonka Geelle oo arrintan daraasaad badanna ka sameeyey, faham fiicanna ka haysta. Geelle, suu u sheegay Sandheere, ilaa 93dii ilaa hadda, markii dambe waxay ayadoo bilaadantinimada ay ka shaqeynayaan iyo cunno qaybinta, haddana qaybtii siyaasadda ay soo galeen iyo ilaalinta, maxaa la yihahdaa, nabadda. Haddana Soomaaliya bay dowladda ay ku matalaanba. Haddaan qiimeynta marka halkaa kasii wadno, qaybta qiimeyntaan joognaa ahaa, waxay noo qabteen maxay kuula muuqata haddaad qiimeyso adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka Balqiis Insights iyo RTN waa mahadsantihiin dooda. Axmed, aad aad waa mahadsan tahay. Akhyaarta kale aqoonyahanadana waa mahadsan yihiin for the timeka. Magacayga adigaa sheegay, Geeli. Horta xafiiska Qaramada Midoobay aniga waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Anigu 1992 iyo 2000 ma joogin, laakiin waxaan si dhow ula shaqeynayay 2017kii ilaa hadda oo la joogo. Marka wixii aan la soo qabtay iyo UN siday waddanka uga howlgasho ayaan brief yar ka bixinayaa iyo siday u shaqeynayaan xafiiskan UNSOMta ah. Waxaa jiray dowladda hadda dhisan, Madaxweyne Xasan Sheekh markii ka horreysay oo 2012kii, 2013kii aan dhaho, ayaa waxaa lagu qabtay Brussels shir. Shirkaas waxaa la oran jiray, loo bixiyey waxaa la yidhaha New Deal Compact. New Deal Compactgaas oo 2013kii ka dhacay Brussels, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu deeqay yabooh ah in la taageero dhinacyo badan, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd institutional buildingka, hadday ahaan lahayd securityga, hadday ahaan lahayd Different areas humanitarianku ay ka mid tahay, food security waxaas dhan ay ka mid yihiin. Taageeradaas marka adduunka oo Soomaaliya ay tahay as a fragile state ayaa waxaa ka dhashay in wadamo badan oo adduunka inay Soomaaliya dowladdeeda ay aqoonsadaan, laakiin wadankii ahaan siyaasad ahaantiisii ay tahay fragile. Fragile marka waxaan ula jeednaa inta badan Soomaaliya waxaa la mid ah, for example, very close la ah Afghanistan. Marka dowladda dhinaca la yidhaahdo fragile, waxaan ka rabnaa dowladdu inta badan waxay leedahay authority, international support bay ku dhisan tahay, laakiin dowlad locally elected ah oo locally dadku ay soo doorteen ma ahan. Marka dowladda Soomaaliya hadda jirtaahi sidaa bay u dhisan tahay. Xafiiskan marka UN-ta oo anigaan si dhow la shaqeynahay Soomaaliya waxay support ku bixiyaan $2 bilyan annually Soomaaliya. Security uu ka mid yahay, rule of law uu ka mid yahay, economic development uu ka mid yahay, dhinacyo badan ay ka mid tahay. Sidaa oo kaleeto 2017kii waxaa la soo gaaray isagana shir kale oo ka dhacay London, madaxweyne Farmaajo xilligiisii, iyadana waxa la oran jiray Somalia Partnership, New Partnership for Somalia. Isla iyadaas iyadana mar kale Soomaaliya waxaa lagu yaboohay lacago badan. Supportka internationalkuna waxay ahayd in dowladda Soomaaliyeed la dhiso, dadku ay wax soo doortaan, dowladduna ay cagaheeda isku taagto. Sidaa bay ahayd. Isla programkaas waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahda Somaliland arrangements ama Somaliland special arrangements. Tusaale ahaan hadda xafiiskan UN-ta oo hadda aan ka hadlayno, haddii international support la siinayo Somaliland, dowladda Soomaaliyeed si gaara oo arrangements oo gaara ay leeyihiin through the UN ayay ku gaartaa. Marka xafiiskan UNSOMta marka oo dhisan dowladdii, maadaama dowlad international supported ay tahay oo locally aanan aysan ayada lasoo dooranin, ayuu xafiiskani politically u support karaya. Maxaa ula jeedaa politically? Dowladda haddii, for example, United Nations Security Councilka ay ka hadlayso, for example, haddii Soomaaliya oo threat uu ku jiro, for example, waxaa la yidhaha pirates oo kaleeto, dowladda awooday kula dagaalanta pirates ma lahan. Hadday terrorism noqoto, hadday noqoto waxaan illegal fishingka ama sharci darrada ah.
Macnaa waxaa ka wadaa argagixisada, burcabadeeda,
Yes, burcadbadeeda, argagixisada, sharci darrada oo kalluumaysi, waxaas dhan dowladdii hadda way soo kabanaysaa, laakiin awooddaas markaas ma jirinin. Marka in internationally legal ahaan in lagu ilaaliyo dowladdii oo UN t ay had sometimes hadda 17 oo kaleeto ma aan qiyaasaya, waxaa UN to ay embargo saartay ama cunaqabateyn ay saartay dhuxusha la dhoofinaya. Dhuxushu macnaha dhib bay ku tahay dowladdiina aysan threat u arkeen. Marka waxaas horta xafiiskani support garaynayay, shaqadiisuna ay tahay basically inuu dowladda Soomaaliya lobbying u sameeyo. Hadda dowladda Xasan Sheekh markii ay timid waxaa jiray humanitarian crisis baa jiray. Dowladdu ma gaari karin because dowladda xoogaa yara jilicsan tahay, ma gaari karin adduunkii oo dhan. Dowladda Soomaaliyeed ma aysan wada gaari karin. Maxay ku qasbanaatay marka inay UN isticmaasho, through UN in la isticmaalo, Switzerland la tago, United Nationska, inta badanna Soomaaliya loo hadlo, la yidhahdo, "Okay, nimankan saan u dhiban yihiin, dadkani waa wadan fragile ah," waa macnaha because of situationka Soomaaliya ay ku jirto isadaadi, macnaha situation la yidhahdo fragile state la yidhahdo weyaan. Marka waa la kabkabayaa, dowladdii waxay u baahan tahay a lot of support oo international ay u baahan tahay. So xafiiskan shaqadiisu basically politically iyo economically iyo securitycally intaba supportkaas buu isku qabanaya. Hay'adaha kala duwan ee UN taana qabta, xafiisku waa iska political, laakiin UNDP baa ka mid ah, UNICEF baa ka mid ah, yani dhammaanteed oo dhanba shaqooyinka kala duwan ayay qabtaan. Marka intaas weeyaan hadda intaan udheerabay. Thank you so much.
Aad mahadsan tahay. Geel wuu mahadsan yahay. Haddaan dib idiin xusuusino, daawadayaal, waxaan ka doodaynaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya 30kii sano ugu dambeysay uu qeybta ka ahaa arrimaha siyaasadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, dowlad dhiska, iyo hadda ma la gaaray xilligii dib loo qiimeyn lahaa ama la dhegeysan lahaa talada dowladda Soomaaliya soo jeedisay ah in meesha laga saaro si dowladda Soomaaliya ay u qabsato shaqadii xiriirka caalamiga ahayd iyo inay UN-ka ama Qaramada Midoobey marka laisugu tago ay Soomaalidu naftooda ay ismatalaan. Marka doodda waxaan rabnaa inaan sii wadno. Waan volunteer garaynaynaa marka cidda kaloo rabta inay ku darto, maxaa la yidhaahdaa, aragtida iyo maaragtay dadku say noo dhegeystaan, maxaa yeelay arrintan waxay khusaysaa dowlad dhiskan. Marka saad la socotaan, marka aan qodob kale haddaan galo, dowladda Soomaaliya waxay codsatay in xafiiska meesha laga saaro ama la bedelo oo dowladda Soomaaliya say u hesho fursad ay adduunka kula macaamisho, shaqooyinkiisina ay u qabato, si dadka u qabato. Doodaa ka timid oo ahaa ma dan siyaasadeed oo madaxda hadda joogta ay leedahay miya mise waa dan qaran oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda qayb ka ah?
Waxaan rabnaa qofka soo booda hawshaas hore kasii gala. Agaasim Xasan, ha soo dhow Xasan.
Haadi, aad umahadsan tahay, asxaabta kalena waa salaamayaan. Haadi iyo asxaabta aad umahadsan tihiin. Dooda waxaan usoo booday UN-ka horta Soomaaliya kalama bilaabin 30-ka ugu dambeysay sanay ugu dambeysay. Soomaaliya xornimo gaarsiinta markay ahayd, UN-ka waxay ahaayeen observerska ilaalinayay maamulkii kumeelgaarka Soomaaliya loogu dhiibay ee inay xornimada gaarsiiyaan Talyaaniga. UN-ka waxaa usoo direen ergo xafiis sidaan oo kale UNSOM ah ayaa la yidhi gaarsiiyo oo supervisor garee Talyaaniga inuu ka shaqeeyo in Soomaaliya xornimo gaarto. Mandatekiisu waxaa marka Soomaaliya inay gaarto xorniyadda waxaa ka mid ahayd in dastuur la sameeyo, in doorashooyin la qabto iyo in la ilaaliyo xuquuqul insaanka iyo humanitarianka wax laga shaqeeyo. Markii aan xornimo qaadanay, UN-ka waxay iska noqdeen country office oo WFP iyo UNDP hay'adaha caadiga ku shaqeynayeen. Markii dowladdiina dhexday 90-kii burburtayna, waa kuwii UNOSOM iyo lakeen UNITAF iyo UNOSOM kale ay imaatay 95-tiina ay baxeen oo meesha ka baxeen. Markaas kabacdina waxaa shaqeynayay UNDP iyo W hay'ada caadiga lagu shaqeynayay ilaa 2013-kii oo la asaasay xafiiskan. Xafiiskan marka mandatekiisu maxaa waay? UN-ka horta maxay usoo direen Soomaaliya? Chapter 7 aa la geliyey 95, 93-dii. Kabacdi wixii iska dambeeyey Soomaaliya adduunka waxay ku ahayd threat iyo khatar. 95-tii markii UN-ku carqaladaha badan arkeen ayaa waxaa la yidhi xafiiska UNSOM ha la xiro, kabacdina ha ku shaqeyso si hay'ada caadi ha ku joogaan UN-ka humanitarian ku bixiyaan. 2013-kii markii xafiiskan dib loo asaasayay, ajandaha loo asaasay waxay ahayd in waddanka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod iyo in la ilaaliyo, inuu ilaaliyo civil right iyo political right waxa la dhaho, oo aan qof dadka maamulka haysta aysan ku tumanin dadka kale ee bannaanka jooga. Si taas looga ilaaliyo ayaa xafiiskan loo asaasay, iyo in la gaarsiiyo waddanka dastuurkiisa in la dhammaystiro. Intaas iyo security-ga iyo humanitarian ka shaqeeyo. Humanitarianka iyo security-ga wax iska jiri doona weligood oo Soomaaliya waa iskaa filnaa doonta, laakiin waxa meesha problemka ka taagan hadda waxay tahay war waddanka doorasho qof iyo cod lama gaarsiin, maxaa la dastuurkiina lama dhamaystir, annaka iskuma kalsoonin oo maxaa la dhahaa maamul goboleed kasta meeshiisu wixiisu uu la fadhiyaa. Kalsoonidii dadka kala tegey oo dagaalka isu dagaalay oo kala tegeyna kalsooni lama dhisano. Doorasho qof iyo coda iyo dad wax meel iskugu yimaadaan iyo cid ilaalinaysa political rightskooda iyo maxaa la dhahaa civil rightskooda ilaalinaysa ma jirto. Marka su-aashu waxay tahay, dowladdu ma waxay rabtaa inay awooddeeda muruqeeda sheegto markii UN meesha ka baxo? Hadda waa taan u joognaa 2000 maxaa la dhahaa 20-kii labada markii doorashada si kusay ku timi, oo qayb weyn waxaa ka qaatay in doorashadaas kumeelgaar maxaa la kumeelgaarka ay dhacdo UN-ka qayb weynka ah. Hadda madaxweyne Xasan waxaa u harsanaa malaynaa sanad iyo 8 bil ama sanad iyo 7 bil waxa la mana muuqato meel Soomaalidii hadda isku raaceen oo leeyahay. Waatan Puntland gooni u taagan, Koonfur Galbeed waatana meel u taagan tahay, Jubbaland warkeedu ma kala cadda. Maxaa la dhahaa dowladdiina axzaab iyo sharciyo maxaa la doorasho iyo sharci axzaab iyo wixii dhan ma samayn. Dastuurka iyadoo farqaha la isku dhegan yahay dowladda ansixisa. Dowladda lafteedu markii UN-ka waa laba lakaba isu saaran, xafiis siyaasadeed iyo xafiis logistic oo UNSOS la dhaho. Xafiiska UNSOS la dhaho wuxuu aad u taageeraa maxaa la dhahaa in logisticada dowladda good office loo sameeyo iyo ciidamada in la taageero iyo waxaas. Xafiiskaas xafiis supervise garay lahaana waa xafiiska siyaasadda oo supervise garay. Xafiiska siyaasadda hadduu meesha ka baxo, su-aasha meesha taalo, hadduu xafiiska siyaasadda meesha ka baxo, UN-ka ma ogolaa doonaan inay lacag ku bixiyaan doorasho qof cod lagu qabto? Markay waa ognahay dowladdu ma haysato miisaaniyad ay ku qarash garayso doorasho qof cod. Haddii UN-ku meesha ka baxo oo maxaa xafiiska siyaasadda la xiro, UNSOM la xiro, UNSOS ma sii shaqay doonta oo dowladda taageeraysa ma heli doonta? Si intaas la mid waxaa jirtay dowladda iyo UNSOM waxaa la yidhi xafiiska markay codsatay waxaa la yidhi technical team oo laba dhinac ha la sameeyo. Dowladda qaybteedii technical teamka ahaa proposal ay soo qoreen, Guterres iyo UN warqad loo diray, proposal loo jeediyey oo UN ka xataa magac ay kusii shaqayn doonaan suu ekaanaya la design gareeyey oo li magacaas ku shaqayn doontiin. Xafiiskeena qaybta human rightskana UNICEF iyo meelahaas aadi doontaa. Annagana waxaan rabnaa inay noo sii shaqeyso UNSOS oo logistic ah oo ay naga taageerto, dowladda ka taageerto in doorasho la qabto, dastuurkan la dhammaystiro, howlahaas maalgelinteedii iyo facilitationkeedii inaan kala shaqaysiinay rabto. Marka ayada lafteedu ayaa waxay ka dhex muuqatay mugdi oo ah UN-ku Hadduusan awoodin inuu dowladda la xisaabtamo oo accountability uu la xisaabtamo, ma qarash garay doonaa lacagteedii oo ma samay doonaa? Marka waxaas oo dhan waxay ku xiran yihiin October 20, October 3, shirka golaha ammaanka markii la shiro, go'aanka soo bixi doono ayay dowladdu ayaa waxaa dhinac loo lifi doonaa, xafiiska la xiri doonaa oo optionka dowladda la qaadan doona oo ah maadaama Soomaaliya golaha ammaanka loo propose garaynaya inay xibin aan joogtada ahayn ay ka noqoto, ma Soomaalida warkeeda la tixgeli doonaa oo saas ma hawsha lagu wadi doonaa 2da sano oo ay dowladdu propose garaysay ma wax dhan lagu soo xiri doonaa, mise dowladdu waa lagu reject garay doonaa oo waxaa la dhihi doonaa oo asxaabi kuma kalsoona ajendaha UN UNSOM loo dhisana xafiiska waxay Soomaaliya kuma kalsoona, tabarna ma lihiin, waxaa la rabaa Soomaaliya in la gaarsiisaan, hal in la shaqeeyo good office loo shaqeeyo in some. Marka si loo eego dowladda Soomaaliya waa u fiicanta oo xornimada gaarsiintii camal aan nahay hadda xor sovereignty-geena wuxuu question ka taagan yahay mogta. Haddii UNSOM la xiro xafiiska sovereignty Soomaaliya wuxuu noqonayaa banaanka iskeenaya. Waa u fiicanta marka dad si loo eego dadka Soomaaliya, laakiin Soomaalida ma awooda inay isqarash garayso. Su-aashaas ayadana taagan. Laakiin in my view, markii aan eego ama aragtidayda, lama gaarin isla xilligii UNSOM la xiri lahaa.
Xilligii la bixin lahaa.
La xiri lahaa.
Marka aad u mahadsan tahay agaasime Xasan oo ah agaasimaha Independent House. Si fiican u dhigay. Dood wuxuu ka keenay in marka ugu dambeysa Soomaaliya u baahan tahay inay gobonimadeedii la soo laabatay xiriirka caalamiga ah, laakiin inaan xilligii la joogin ayada. Markaa su-aashii waxaa ka dhalanaysa ah dowladda Soomaaliyeed xilligan inay ku soo aadiso codsiga ah in xafiiska meesha laga saaro oo dowladda Soomaaliyeed shaqadiisii ay qabato, ma dan Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ay ka dhex aragtay oo national interest waxa loo yaqaano, ma dan qaran, mise waxaa oga dhex muuqda agaasime Xasan suu oo uu bidhaamiyey dan ahaa in doorashooyinkii iyo waxyaabihii kale oo soo socday inay ka faa'iidaysatay spaceka uga faa'iidaysato? Waa noo furan tahay qofkii Ustaad Maxamed Muusaan siinaynaa, agaasime Maxamed Muuse, Agaasime Maxamed Muuse.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Doodan dood aad u qurux badan weeye. Waa suu sheegay Xasan, UN-ka xornimada ka hor uu nala joogay, kadib xorriyadda qaadanay UN agencieska hay'ad kasta, wasaarad kasta ay joogi jireen. Aniga waxaan ka hadlaa qaybta food security-ga. Wasaaradda beeraha waxaa hoostegi jiray FAO, waxay ku lahayd xafiis caadi ah, si caadi ah u shaqayn jirtay, siyaasadda wasaaradda beeraha ku shaqayn jirtay sida hadda waddamada kale aan tagno oo kale. Kadib UN-ka inuu yimaado noo soo gurmud maxaa qasbay? Dowladdeena waxaa dhacay, dowladdii yaa burburtay, waxaa dhacay abaar aad u fara badan. Awal waxaa dhici jiray abaar waa dhici jirtay dowladda iyadoo jirta, laakiin dowladdu waxay samayn jirtay response waxa la dhaho ama gurmad. So, waxay lahaan jireen maxaa la dhahaa keedad cunto, keedadka cuntada la bilaqaystay ADC. Waa tii la socotaan, Baydhabo waxay noqotay magaaladii magaalada dhimasho loo bixiyey. Marka annaga isxasuuqnay, aan isku gurman weynay, bay noo soo gurmadeen UN. Waxay soo galeen saan qiyaasay waa laba 1992 UNOSOM 1 ama UNITAF ilaa 93gii. Intaas intaan loo bixin UNOSOM 2 93gii intaan aan isa imaan. Waxay u soo gurmadeen dadkii mooryaantii intii markii la bilaqaystay keedadkii, tikadii xirantay, nafti dadka wada qabatay, adduunka qayliyo dadkan waxaa la cawaanta loo gurmado. Xoog aan lagu yimid waa tii Maraykanka uu soo hogaamiyey. Markaasaa nafis la helay. Kadib UNSOM ilaa 1995kii aynala joogeen. Kadib UN waxaa loo gudbay 2023, 19 2023 13kii waa tii UNSOS la sameeyey si peace building naloo baro dowladnimada iyo hagaagsan, maadaama aan ka baxnay TFG aan ka baxnay. Marka waxaan qabaa aslan markii food security laga hadlayo ay gurmudka UN-ka oo humanitarianka waxay noqonaysaa food security iyo climate shock. Marka coordination waxa sameeya hay'adahooda diyaaradooda qaado meelaha disaster ka dhaco, nidaamada noocaas oo kale ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay weli inaan la gaarin xilligii la dhihi lahaa, sababtoo ah hadda doorashadii hadda soo dhaafo ogeys dhibka ka dhacay. Haddii ay soo six plus soo hadli lahayn ama dhibaatooyinka faraha badan annaga aan isku haysano oo aysan dhici lahayn, waddanka waa lagu kala tegi lahaa. Culayska la saaray dowladdii hore aa keentay in uu dhaco. Teda kale dhibaatadiina weli waa taagan tahay. Qofka Soomaaliga waa laguma kalsoonaan karo, sababtoo ah horta waxaa ka horeysa dowladnimadu waa is-aaminaad bulsho.
Marka bulshada inay is aaminto, dowladda ku mahadsan tahay inay dhahdo annagaa isku filan, laakiin waxaa loogu baahan yahay bulshada inay kasbato aaminaad, dib u heshiisiin guud in la sameeyo. Nidaamku ballaaran yahay. Marka saasaan qabaa aniga. Mahadsantiin.
Aad iyo aad agaasime Maxamed Muuse aad u mahadsan tahay. Halkaasaan kasii wadanaa marka.
Waa mahadsan tahay Axmed. Waxaan rabay Xasan iyo saaxiibkay iga ka horreeyey waxyaaba meel ay ka shanqariyaan. Horta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn oo xafiiskaas uu cabashada ugu badan inay ka jirtaan u malaynaya. Waxyaabaha ugu weyn oo Soomaaliya mas-uulka ugu yahay, riboodka Soomaaliya wuxuu ka baxaa xafiiska siyaasadda ee UNSOM UN. Waxaa la yidhahdaa global response, macnaha adduunyada waxaa la xiriiro Soomaaliya waxa ka jira sheega environmental problemka dalkeena ka jira, xataa xafiiskaas uu ka baxaa. Marka dowladda Soomaaliya inay sheegato maxaa u qabsoomay, maxaan u qabsoomin, maxay u baahan tahay, progressiveka dowladda Soomaaliya ay gaartay intuu la egyahay, cidda loo doortay Soomaaliya inay sheegto direct indirect si ay ku timaado waa sax. Sharciyadda dowladdu waa representative aa soo doortay, si toosa looma dooran dowladda Soomaaliyana. Maba ka dhicina sile doorasho qof iyo coda weligeedba, abid kama dhicin doorasho qof iyo coda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa doorasho qof iyo codaa dhacday, ma dhici jirin doorasho qof iyo coda mahayn. Marka ayada laftigeeda matalaad camal ay ahayd, way ka badnayd intaanay ka badnayd keliya. Marka sharciyadda dowladda haddii meelahaas waa laga dhaliili karaa oo waxaa la dhihi karaa sharciyadda dowladda weli yar, laakiin si sharciyadda dowladda loo helo laftirkeeda oo dowladdii la wakiishay shaqadii loo wakiishay u qabataa, adduunyada baahiyaha ay qabatay, waxay qabatay, waxay qabsatay, wax baahiyaha ay qabtaa hadda u baahan tahay in laga taageero, inay ayada sheegtaa wanaagsan. Marka global responsiga dowladda laga haystaa, xafiiska haystaa horta cilladda koowaad waaye. Tan labaad waxaa waaye internalka marka loo soo laabto, political engagementiga dalka gudihiisa ah, waxaad moodaa in meelaha qaar stateska aad moodo in lala simayo dowladda oo statekii ka mid ahaa member federaalka ahaa in madaxweynihiisa lala simayo madaxweynaha oo u garnaqa xafiiskan. Marka waxaan is leeyahay inaan gaarno dowladnimada aan raadinayno waxaa qayb ka ah awoodaha weli sii jira ee xafiiska leeyahay. Marka dib eegiska xafiiska in la joojiyo, in dib loo eego awoodahaas limo dowladda awoodaheeda qaarkood loo soo celiyo iyo in xafiiska la xiro, labadaba dowladda inay dalbato waa ku saxan tahay. Markaas dowladda mas-uuliyaddii la siiyey la saaray maba qaban kartaba.
Taas Sandheer hore noogu sheegtay, laakiin dooda oo Geelo oo UN-ka la shaqeeyay ilaa 2017-kii, agaasime Xasan ay sheegayaan waxay tahay iyo agaasime Maxamed Muuse, duruuftii keentay oo baahida markii horeba dalkeena in Qaramada Midoobey ay timaado waa nuqsaan ama dalkeena waxa weyaan habacsanaan siyaasadeed oo ku dhacday ama jataarigan oo ka dhacday. Weli markaa is-aaminaadii iyo social trustigii si la sheegay ama dadkii siyaasaddii weli dadkeenii way kala dhinacyadii kala taagan yihiin. Weli maamul goboleedyadii saa la socota, hadda doorashadiina waa soo dhowdahay, ayadoo duruuftii weli ay jirta. Markaa dowladdu inay codsato soo laguma doodi karo, mas-uul waa kheyr mas-uulnimo, soo laguma doodi karo ama mas-uuliyad ma waafaqsan.
Xafiiska hadda jira waxaa la aasaasaan malayna 2013-dii, saasay la tahay. Xafiiskan waxaa la aasaasay 2013-dii. Dowladda Soomaaliya 2013-dii siday u ekayd iyo dowladnimada Soomaaliya siday u tiilay iyo maanta siday u taalla aad u kala duwan tahay. Gobollada aan Puntland ahayn 2013-dii waxay ahayn meelaysa dowladdu ka jirin, hay-adana ka dhisanayn, nidaamna uusan ka jirin. Marka dadkaa dowladda aan ku xirnayn iyo dowladdan Xamar laga dhisay ee centralizedka camal ah oo in ay ka taageerto dhismaha maamul goboleedyada iyo dastuurka waxa ugu qoran in la hirgeliyo, ujeedooyinkaasoo ugu waaweynaa wayna hirgelinoo dalka wada dowladdu loo wada institution. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya full democracy waa macnaha dal qof gacantiis dib ugu laaban doona maaha. Soomaaliya gacan qof inuu dib ugu laabato waa ka baxday.
Hadalkaas waa hadalkii madaxweyne, waa si fiican aan ku fahnay. Marka waa doodaada waa fahnay. Dooddu hadday meel fiican maraysaa oo laba dhinacaa la kala noqday, weli baahidii baa taagan oo markii horeba ay loo xafiiskan loo aasaasay iyo Soomaaliya 2013-kii xafiiskan aasaaskiisa siyaasadeeda dib loo qurxiyey maahana waa sii hore hortuu sii jiray. Marka meeshay maraysay maanta ma maraysa. Marka dowladda Soomaaliya waa ku saxsan tahay inay gobonimadeeda oo dhammaystiran ay hesho. Labadooda halkaasay marayaan. Cali Cusmaan Bakaal, waxaa rabtaa inaad gasho?
Waa iska fadhinaya aniga.
Okay.
Bismillaah, tiimka aad u mahadsan yihiin noo soo qabaqaabiya dooda. Waa la maqlaa soo ma? Tiimka Balqiis aad u mahadsan yihiin. Waa runtii dood, waa dood aad u wanaagsan, mowduuc xasaasi ah oo mudan xilligiisna ku soo aaday in laga doodo ayuu ahaa. Aniga markaan backgroundka waa isla wada qarsanahay baahiyaha keenay xafiiska UNSOM ee hadda magaca loo yaqaano, waagii horene ku soo bilowday UNOSOM 1 iyo kabacdi isu bedelay intii lagu guda jiray 1992gii up to 1993gii UNITAF, oo ciidan lagu soo kordhiyey inuu enforcement sameeyo oo humanitariankii markii la dhacay oo dariiqada loo istaagay inuu awood oo ku gudbiyo isagoo isku dayay. Kabacdina markii violence ba'an oo ka hor yimiday, maadaama aan la dalban oo gudaha uusan ka imaanin dalabku, in ay u bedelaan haddana weji kale Qaramada Midoobey intay fariistaan UNOSOM 2 haddana u bedeleen, bal ayagoo markaas soo raaciyey ciidamo tiro badan oo more than 37,000 oo askari oo 24 waddan ka socday ay soo raaciyeen. Haddana taa ay hogaamiye kooxidada ay kala kulmeen dagaallo iyo ii sheeg iska caabin aad u fara badan. Xafiiska ugu dambeyn 95kii qaybtaas waa la xiray wejigaas, isagoo ah UNPOS ayuu shaqaynayay ilaa 2013kii. 13kii wixii ka dambeeyena waa tii loo bedelo TFG da laga baxay UNSOM siduu hadda uu ku shaqeeyo. Horta backgroundkiisa waa isla qarsanaha waa ka. Anigu marka waxaan dhihi lahaa inta aan ii sheeg dooda loo ekaysiin, dowladdu ma waxay uga gol leedahay, ii sheeg, ujeeddo gaar may ka wadataa xilligaa inay xirto, ma sii furaanayaa? Muhiimaddu waxay tahay baahidii uu ku aasaasmay oon isla qarsannahay inay aheeday in Soomaaliya dowladnimadeedu markay burburtay xafiiska loo baahnaa. Factoriskii iyo problemadii markaa taagnaa weli ma taagan yihiin, mase waa laga reesto? Soomaaliya waxay u guurtay nidaam casri ah, dowladnimo dimuqraasi laysku qanacsan yahay, infrastructurekeeda uu xoogan yahay, rule of lawga uu sarreeyo, securityga oo meel fiican oo macquula oo marayo sida waddamada kale, oo xataa tusaale markaan u soo qaadno kuwa deriska oo kale. Haddii waxyaabahaasoo dhan ay meesha ka baxeen, problemkii keenay xafiiska hadduu meesha ka baxay, aniga waxay ila tahay in la xiro, wax problema kuma jiraan. Laakiin haddii caqabadihii sidoodii ay u yaalaan oo weli Soomaalidu aysan isina buuxin oo caqabadihii jiraan oo siyaasaddii aan heshiis lagu ahayn oo ii sheeg keliya, waan iska faani karnaa oo waan dhihi karnaa sovereignty baan u baahannahay. Sovereigntygu waxaa la yidhahdaa waa internal iyo external. Midda internalka ah oo annagu inaan exercise garayno awoodaheena dowladda oo dowladnimadeena gudaha aan hagaajino ah, markaan helno ayaa midda dibadda dalba karnaa oon u doodi karnaa. Marka anigu waxaan u arkaa ismiidaamin uun. Haddii la ismiidaaminayo waa laga yaabaa in aan ku guul ku gaarno, oo waa qasab, waana la wada qirsan yahay in dalku sovereignty uu u baahan yahay. Dowladnimada Soomaaliyana problemada jira ee hortaagan ay ka mid tahay xafiiskaas awooddiisa mar walba dowladda federaalka lagu cuuriyaaminayo, loogu bootaynayo. Ani hadda maalin dhawo tusaale nin baa wuxuu ugu yidhi dowladda Xasan Sheekh waxay jirtaa, tusaale uu soo qaatay, 2 sano iyo bar. Marka wuxuu yidhi hal 6 bilood keliya haddii sidan loogu sii dheganaado, maamul goboleedyada iyo asagaba waxaa laga wici doonaa xafiis ay jeergaraynayaan, ii sheeg, Qaramada Midoobey. Markaas ayaana u dhammaatay oo dowladda halkaas bay ku wiiqantay. Jaa waa lagu tashanaa oo halkaabaa lala doonayaa in dowladdii lagu wiiqo, waana xafiiska la kaashanaana waa asaga, iyadoo laga faa'iidaysanayo duruufo meesha jiro, argumenti macquul ah oo u eg wax oo maangal ah.
Doodaasi markaa ma jaban tahay haddii annagii gudaheena aan heshiin weynay in meel kale nalooga yeero? Macnaa maxaa ka khaldan haddii annaga dhibaatada aan gudaheena baan ka samayn?
Waxba kama qaldana, laakiin rag oo annaga moogtahay dalka markaan ka hadlayno ase general u hadlaynaa, shakhsi kama hadlayno. Inta xilka markaa ku dowladda federal, maxaa la yidhaha, dowladda markaas incumbentiga ah oo xilalka hayso, oo ayaguna laga yaabo inay intention gooniya, ujeedo gooniya ay hoos ku wataan. Latent purpose iyo manifest purpose waxa la yidhaha jiro. Wax walbo miiska la soo saaro ujeedooyin qarsoon iyo kuwa muuqda ayay leeyihiin.
Sax waay.
Marka waxaa laga yaabaa in ay qoladan incumbentiga ahna ay ku doodayaan xafiiska sovereigntigii oo wax u dhimay waa in la xiraa, ujeedadooduna ay tahay maadaama iyagu ay shaatiga hadda ugu jiro inay ay wax ku musuq maasuqaan oo ay awoodihii hadhowtay ay ii sheeg ay diidayaan in halkaa looga yeero, halka kuwa kaloo mucaaradka ah ayagana ay leeyihiin anigana kalkayga aniga bannaanka jooge ilaa aan dowladda aniga aan xil ka qabanayo xafiiskaas ay garsooro ninkan, maxaa la yidhaha, ciidanka gudaha uu ii isticmaala, asigana uu ku gambanayo meeluu ku simana ma yaqaan. Taa asagoo mucaarad position mucaarada taagan ayaa laga yaabaa dalkii madax banaanidiisii inuu wax u dhimo, ilaan wuu daroogeysan yahay oo waa nin siyaasi ahoo saaxada ku hardamaya.
Waa saas.
Marka aniga waxaan qabaa cala alcumuum, anigoon qofna sheegayn mucaarad iyo muxaafid midna, xafiiska waa sax somehow In uu sovereigntiga wuxuu dhimaayo hadduu sii furaado, awoodihiisuna ay sii jiraan. Dowladdana in muddo ah ayaa lasoo barbaarinayay oo muddo 30 sano ka badan ah, waana xilligii ay practice garay laheeday awoodaheeda gudaha oy dowlad u ekaan laheyd. Laakiin waa marka xafiiska in la xiro marka way tahay, laakiin waa marka good intention ay tahay, waa markay good intention tahay oo wax problema oo haba yaraatee arrintaa daba socda aysan jirin, isla markaana infrastructure-kii siyaasadda, political inclusion oo jiro macquul ah. 100% siyaasadda layskuma waafaqaayo oo simbiri khilaafaad way jirayaan iyo kala aragti duwanaansho, laakiin at least 70% ayadoo Soomaalidu dhinac isula socoto oo leesleeyahay allay lehe decisionada xilligan la qaato decisiona laysku iyadaa ma ahan. Dastuurkana waa meesha ugu daran oo la rabo arrinta in meeshar looga dhigo in Soomaaliya ay ii sheeg ay isku filan tahay dowladnimana, ay waddada dowladnimada cagta saartay iyo inaysan saarin. Marka iyadoo dastuurkii uu kala waran yahay oo laysku khilaafsan yahay, hadda afartii chapter oo la ii sheeg la meelmariyey habraacyadiisa aysan dhammaystirnayn, chapteradii hore oo kalena aysan weli wax laga taaban, laysku raacsanayn, haddii hadda arrintaa la furo, aniga xilligeedii arrin kusoo aaday uma arko.
Xilligeedii maad aaminsan?
Xilligeedii in lagu inay taagan tahay uma arka arrintaa.
Waayahay.
Aad waa mahadsan.
Aad waa mahadsanta. Waa aqoon-yahan badan oo kale nala jooga, waa inaan siin doonaa mikrofoonada. Waxaan rabnaa marka gabdhaha jooga aqoon-yahan ayaga naftooda, marka gabdhaha markaan dhinacooda aan eegno, ha bal waxaad sii gashaan tusaale oo kale, kaba soo qaadnaba in dowladda Soomaaliya la aqbalay in gobonimadeeda siyaasadda arrimaha dibadda ay soo ceshato oo sida ayaga wuxu dalbadana loo sameeyo, xafiiskan awoodihiisa la dhimo oo lagu soo reebo qaybta taakulaynta ciidanka. Tusaale oo kale, labada xafiis, midka siyaasadda maahaane midka taakulaynta lasoo reebo, ka xafiiska shaqadiisiina dowladda Soomaaliya inay qabato aan ka soo qaadnaba. Ma is leedihiin marka dowladda Soomaaliya waa leedahay kaabayaashii siyaasadda arrimaha dibadda oo ay iskugu filaan lahayd? Hadda waxaa jira UN waxyaabuhu ka caawiyey dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahayd hadda khilaafka Geeska Afrika ka jira, markii envoyga u fadhiya Soomaaliya James Swan uu Qaramada Midoobay warbixinta ka bixinayay, wuxuu yidhi arrinta Geeska Afrika ka socota crisis ay Soomaaliya ay ka samaynaysaa, Soomaaliyuna danteeda uu ka hadlay. Dowladda Soomaaliya awooddeedu intaas ma gaarsiintaana is leedahay? Ma ismateli kartaa dowladda Soomaaliya?
Aniga horta siyaasadna ma baranin, mana ka shaqeynin hay-adii siyaasadba, si private aan u shaqeeya oo educationka la shaqeeya. Laakiin haddii aan doodii hadda aan ka dhageystay dadkii naga horeeyay, dadkii khibradda u lahaa aan ku fiiriyo iyo wixii aan ka arka waddanka aan ku noolahay, way fiican tahay dowladda inay tiraahdo hanu lagu wareejiyo, waana waxay xaq u leedahay. Laakiin midda ah ma gaartay, waxaa ka fiirinaynaa horta Soomaalidu wax ay ku heshiiyeen oo sax ah ma jirtaa, wax ay aaminsan yihiin ma jirtaa maanta oo loo siman yahay marka la fiiriyo muwaadiniinta Soomaalida oo dhan. Si gooni haddaan u fiiriyo siyaasadda dumarka oo kale, waxaan ognahay in xildhibaanada ay soo doortaan hogaamiye, maxaa la dhahaa, oday dhaqan. Marka odayga muxuu gabdhaha u ogol yahay? Reer ahaanna maxay ka leeyihiin gabdhahaas inay matalaan reerkooda? Marka midda markaas dhinacaas markaa ka fiiriyo, ma ku raacsan in lagu wareejiyo dowladda. Waa mahadsanta.
Okay, waa yahay. Baras waa agaasime Xasan waa ku siin doonaa. Perspectiveka dumarka ama aragtida dumarka oo xafiiska ku saabsanna waa kaa dhegeysan. Marka waxaan siinayaa aqoon-yahan Cabdiweli Sayid. Aqoon waa Shamsa, ma gelaysaa? Adaa ka hormaraya. Haye, Shamsan siina. Haye, waay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta muhiimaddii warka waa la sheegay. Runtii dad aqoon-yahanaa wax badan xaaladda dalka xoogaal oo ah iga horreeyey. Laakiin maadaama ay su-aal taagan tahay oo ah Soomaaliya ma joogtaa xilligii, xilligan ma ahayd xilligii saxda ahayd, waa muhiim in qof walba uu aragtidiisa cabiro, inkastoo aan ilaa hadda dowladdu aysan sheegin oo dhihin sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaas ama gobonimadii wax u dhimay ama ilaa hadda wax cilada aan la sheegin. Haddana saasay tahay dowladda xaqee u leedahay. Laakiin dooda meesha taalo tahay, ma la gaaray waqtigii? Hadda asxaabtii iga horreysay waxaa lagu soo celceliyey, waa sax, maadaama mar walba gobonimadii Soomaaliya wax loo dhimo, mar walba siyaasaddii ayagu ay isku dayaan inay manage gareeyaan, ay isku dayaan inay heshiisiyaan, tusaale ahaan maamul goboleedyadii iyo dowladdii markay isku dhacaan, markasta ay Soomaaliya faraha kula jiraan. Laakiin isweydiintu waxay tahay, horta Soomaaliya ma ayaga keliya faraha kula jira mise waa dal yacni amnigiisi la ilaaliyo, dhaqaalihiisii gacanta lagu hayo, la kantaroolo?
Soomaaliya meel ay ka madax bannaan tahay maba jirtaba. Arrintan ah cayrinta in waddanka laga saarana, anu waxaan is dhihi karaa waa arrimo siyaasadeed, sababtan waxaan ognahay mar walba dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu isku dhacaan in maamul goboleedyadu ay dhahaan ama qaarkood ay shuruud ka dhigaan waa in beesha caalamka dhexdhexaadisaa, waa in wadahadalka beesha caalamku goobjoog ka ahaataa. Mararka qaarkood waxaan ognahay in ay tagaan meelaha dowlad goboleedyadu joogaan oo ay si gaara ula soo hadlaan. Waxaa laga yaabaa dowladdu intaas ka carootay oo ay u aragtay inay tahay faragelin, laakiin waxaa meesha yaalla dowladdu iyadu ma leedahay awooddaas ah maamul goboleedyadii iyo dadka iyadu mas'uulka ka ahayd inay u madax bannaanaato oo ay tiraahdo anaa waxaan samaynaya dadkan, anaa mas'uul ka ah maamul goboleedyadan iyo qof kastoo Soomaaliya, annagaa maamul u ah, annagaa maamulna, naga dhex baxa. Dowladdu hadday awooddo inay ceyriso, sidoo kale way awooday inay kontaroosho. Tusaale ahaan, marka waxaa la dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in baahiyaheeda la sheego. Xafiiskan UN-ka waxaa isagaa Soomaaliya ka gudbiya fariimaha iyo dhibaatada ka jirta, iyo fariintu naga gudbiya fariin sax ma tahay? Dabcan ma dowladdu way awooddaa inay tiraahdo, tagto tiraahdo annaga waddankeena baahidaana ka jirta, waxaana u baahannahay, waxa la sheegaya ma runbaa, waxa fariinta ay naga gudbiyaan oo naga geeyaan ma mid saxanba? Dowladdu dhaqaalaha la keena waa inay kontarooli karto, ay dhahdaa dhaqaalahan waddankan lagu soo qaato oo xafiiskan ku soo qaato iyo qaabka u shaqeeyo ma saxna, waa inuu saan iyo saan ugu adeegaa. Dowladdu haddayba awooddo inay waddanka ka saarto, dabcan way awooday inay kontaroosho oo shaqooyinka ay qabanayaanna ay tiraahdo annaga meeshaani meeshaana u baahana in laka caawiyo, annaga halkaan halkaana u baahannahay dhaqaalaha in lagu bixiyo, annaga halkaan halkaan baa cilad inaga haystaa u baahannahay in lakala shaqeeyo. Laakiin haddii ayaga xorriyad loo siiyo sida ayaga rabaan inay u shaqeeyaan, dee marka ugu dambeysa karaamabeel baa dhacaya in maxaa la dhahayay ay aakhirka ku soo gabagabowdo qofka markaasi booska jooga uu u arko danihiisa markuu ka dhex waayo. Hadda waan ogeyn marar badan baa waxaa la yidhi waxaa la musuqmaasuqaa deeqaha, waxaa la musuqmaasuqaa dhaqaalaha waddanka lagu bixiyo, ayaana waxaa la ciidankii baa la gatay raashinkiisii. Soo lagama yaabo dowladdu inay rabto inaan waxaas la ogaan? Waa wax macquulo meesha imaan kara, sababtoo ah waddankan ma waxaa la yidhi maxaa la dhahayay, inkastoo maamaha yara xuntahay waa ka booday. Annaga weesa nooma dhowraba, annaga amnigeena baan la ilaaliyaa, dhaqaalihii baana laku kontaroolaa. Oo waa ogay doorashooyinka markii Soomaaliya hadda markii xilligii dowladdan ay imaanaysay oo maxaa la dhahayay madaxweynihii hore waqtigiisa dhaafay oo doorashada iyo Soomaaliya ay xaaladdu cakirnayd, UN-kii waxay dhaheen annagu dhaqaalihii wax walbay goosteen. Marka waddankii dadkii waxa ay noqotay in wax walba istaagaan. Marka horta maxaa noo dhowranba annaga weesaba nooma dhowran, laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo weli waqtigii maahee, xilli annaga aan awood leenahay oo annaga horta gudaheennii iyo waddankii uu xasilan yahay uu degan yahay oo annagii aan heshiino, dadkaan inta u tashano aan mid mid u saarno. Laakiin annagiian waxbaba noo weli kow iyo laba joogin, aniga waxaan u arkaa inay tahay go'aan lagu fudaaday, lagana yaabo inay tahay dana siyaasadeed in laga dhex arkay.
Aada u mahadsan tahay aqoon-yahan saxafi Shamsa. Waxaan siinaynaa Cabdiweli Siid oo aqoon-yahan asagna. Cabdiweli, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koley akhyaarta ka soo sheekaysay UNSOM iyo meelaha ay soo martay iyo mataqaana maraaxisha kuma laabanayo. Waxaan ku dari lahaa oo keliya, horta meeshaan xoogaa waxaa ku jira psychological factor baa ku jira, factor oo nafsi ah oo laga yaabo haddii laga gudbo in wax sida la filaya aysan ama u xumayn ama u fiicnayn mararka qaybtood. Inagu 2012 baa umaya markeeda haddaan khaldanayn inaan ka aan dowladda rasmiga ah oo mataqaana aynu ka baxnay kumeel gaarnimadii oo dowlad federaal aan noqonay. Markaas waxaa jirtay rajo ah wallaahi hadda mataqaanaa isbeddel baa jira, mataqaanaa rajadu iyo niyadu waa fiicnay, laakiin hadda dhowr iyo toban, 12 sano kadib waxaad moodaa wax badan way qabsoomeen, laakiin sidii la moodayna wax uma fiicnaan. Hadda missionka hadda jooga UNSOM waxaa umaya waa markii 15aad oo loo kordhiyo, extension loo sameeyo. Marka ilaa goormay sii socon kartaa? Haddii berrito ama maanta la joojiyo, maxaa dhici kara? Waxaa laga yaabaa cabsida aan qabno oo sida aan dareemayno inaysan wax u xumaan bay u badan tahay. Marka hadda Soomaaliya fiirisid, sidii akhyaartii golis sheegeen, 2013 ilaa iyo hadda aad bay uga fiican tahay meesha ay joogto. Marka anigu waxaan is leeyahay amaysan cabsidaasi jirin oo Soomaalidu haddii laga dhex baxo missionkan 15-ka jeer la kordhiyey inaan ka maarmi karno.
Soomaaliduna ay ka bixi karaan. Hadda waxaa moodaa waxaa dhacay path dependence, waxaa lagu tiirsan yahay un markii khilaaf dhaco meeshii Soomaalidu isku soo laaban lahayd oo ayagu isku khasbanaan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa in laga fekero xafiiskaas in loo tago ama xafiiskaas inuu xalka keenayo. An marka waxaan isla dhanka wax ka fiirin lahaa amay Soomaalidu markaa isku khasbanaan doonaan, inkastoo mar walba uu jiri doono external intervention iyo dibadda looga baahan doono taageero, laakiin ama anagu isku khasbanaan doonaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada siyaasiyiintu inay ayagu ay problemyadooda xaliyaan oo aysan cid kale uga baahan inay tawjiihiso ama ay soo fargeliso. Marka waxaan is leeyahay arrintan waxay kaloo la xiriirtaa un si uun ugu tacalluqdaa. Hadda deyn cafis baa dhacay. Waxaa dhacday cunaqabataynta hubka oo la qaaday oo cabsi badan laga qabay. Cunaqabataynta hubka la qaaday maxay keeni doontaa dalka ama hubka? Still cabsida way taagan tahay dalka hadda hub meel ka soo gelaya, laakiin waxaan is leeyahay waxbaa laga baran doonaa. Midaana kuwaas waxaan is leeyahay iyaduna ayay qayb ka noqon doontaa. Guud ahaan dadka Soomaalida waxaan is leeyahay moraalka way u dhisi doontaa inay la yidhaahdo, ayadoo laga yaabo in nooc kale oo faragelina ay jiri doonto ama si un loona ku talin doono sanadaha soo socda, laakiin in la dhaho xafiiskii idiin talinayay ama xafiiska siyaasadda Qaramada meesha uu ka baxay, waxaa laga yaabaa in moralka dadka ay qayb ka noqoto. Marka anu ma qabo cabsida ah in ma taqaannaa wax ay wax xumaan doonaan. Waxaan aaminsanahay in Soomaalidu waqtiga maanta la joogo si walba isu khilaafaan ay isku khasban yihiin oo ay wada hadal iyo si ay tegi doonto, iyadoona cidna ku dhex jirin baan is leeyahay inay arrimahooda xallin doonaan. Dowladda kaliya maa, dowladdii ka horreysa xataa way rabtay inay UN xafiiska awooddiisa ay dhinto. Dowlad walba timaadana way rabi doontaa. Marka letaas aan aragno, anu ma qabo in cabsi weyn ay ka imaanayso.
Cabsidaan adu waxaa leedahay cabsidaan aan yarayno doodii sandheeraad qabtaa waayahay.
Aad mahadsantahay.
Geeli iyo Xasanaa raba inay ku laabtaan. Haye, soo dhawaada.
Anaa ku laabanayo haddaa ito sheekada ka soo sheekeeyay, laakiin actually resultiga iyo jawaab toos ma u abaarinin. Horta marka ugu horeyso oo dhinac laga fiiriyo hadda sida ay tahay xaaladda dowladda, laba warqadood baa ka soo baxday saan xusuusanayo. Marka horeeto kow xafiiska la bedelay, dibna dee gadaal dambeeto wasaaraddu ay soo saartay arrimaha dibadda waxay ahayd in xafiiska laga bedelo UNSOM loona bedelo country team. Inta hadda ka ogahayna dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda hogaaminayso xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddi isku dhafa oo waxaa jira UN-ta iyo dowladda ka socda oo sameynaya sida ugu habboon ee xafiiskaasi uu ku howlgeli karo. Dhinac markaa ka fiirino, intentionka dowladdu waa fiican yahay. Intentionku waxa waaye maadaama annaga aan nahay waddan madax bannaan, inaan madax bannaanaano waddan ahaan. Taas waa marka international la fiiriyo, waddan walbo oo sida UN-ta uu jooga ah waxaa u jooga ambassador. Ambassadorkaas baa dowladdaas ku matala, magaceeda ku hadla intii uu ku hadli lahaa UN envoy uu ku hadli lahaa. Intentionkaas waa fiican yahay. Problem su-aasha meesha ku jirtaa waxaa waaye dowladdu marka ay qaadanayso go'aanka ah in xafiiskani tusaale ahaanba la dhimo awoodiisa ama meesha laga saaro. Tusaale haddii hadda doorashada u dambeysaan ka soo qaadaynaa, markii la isqabsaday oo siyaasiyiintii wixii isqabsadeen, wixii ugu fududaa oo dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay handle gareyn kareen waxay ahayd lacagta doorashooyinka dadban ku baxaysay. Lacagta doorashooyinka dadban ku baxaysana iyo in siyaasiyiintii laysku soo dhaweeyena xafiiskaas ayaabaa hadda baa sameynaya. Hadda qisooyinkan ka soo sheekeynaya wax dhan xafiiskan gebigiisa dhanba sababta u jirana waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed inay doortaan dowladda, ayagoo doortaan dowladduna stable ay noqoto dhaqaale ahaan. Intiina hadda weli ma fadhiso. Marka aniga su-aashaas weli laftarkayga way ii yara taagan tahayoo waan isweydiiya, waxaan dhahaa go'aankani muxuu ku dhisan yahay dowladdu markay qaadanaysay, macnaha loo kale ahaan markay dowladdu qaadanaysay xafiiskan UNSOMta ah, markay dowladdu qaadanaysay maxay ku dhistay? Of course sabab badan way jiri karaan. One of the political things wuu noqon karaa hadda oo political interest inay noqoto way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inay dowladdii dhahdo, "Okay, sovereigntygeena xilligan waan gaari karnaayo," madaxweynaha hadda markaas jira dowladdiisu inay tahay way noqon kartaa. Sabab badan bay noqon kartaa, balse waxaa is leeyahay accountability-ga iyo transparency-ga iyo gabadha hadda ay ka hadlayso quotada haweenka 30% inay noqoto, overview waxaa ku sameeya always waa xafiiska UNSOM ayaa overview ku sameeya inay 30% haweenku soo galaan baarlamaanka. Dastuurkan waa nugu iyadoo sharciga nugu qoran tahay ayaa haddana UNT ay oversight always ku sameysaa. Marka waxaan aaminsanahay aniga kolley meeshaan ka imaanaya, waxaan is leeyahay su'aalo badan dowladdu way fiicnaan lahayd. Hadda xafiiska xataa xafiiska ra'iisul wasaaraha, Wasaaradda arrimaha dibadda, guddiga isku dhafka ah laftirkoodu inay na hor yimaadaan oo media hor yimaadaan oo su-aalahan ka jawaabaan oo actually ay ka hadlaan sida ay rabaan xafiiska inay u bedelaan. UNSOM bay ka bedeli rabaan, UN country office baa loo bedeli, responsibilitieskiisa ama roleskiisa baa wax la dhimayaa. Maxay rabaan inay dhimaan? Maxaase dan ugu jira? Laftirkeeda su-aashan dowladdu ka jawaabto, aniga waxaan isleeyahay xaq baan u leenahay. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan ku jiraa waan gabagabadii aan ku jiraa. Marka waxaan isleeyahay qofkii ay wax ku dhiman yihiin inputkiisa maaragtay, waana dood aad muhiim u ahaa. Marka ku soco, magacaagan iigu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Tahliil Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada burburkii ku dhalatay oo magaalada Muqdisho ku nool. Anigu UN lama shaqeyn, qaabka ay u shaqeeyaanna wax badan kama fahansani, laakiin waxaan u hadlayaa si guud kala ka dhaqan ahaan, Soomaali ahaan iyo nin layaraan u hadlayaa iyo waxaan dareemayo. Marka arrintan ah oo laga doodayo arrinka oo dowladda Soomaaliya ka dhawaajisay inay ka baxdo UN-ka taageerada ay siinaysay political ee Soomaaliya iyo mataliisa adduunka, in xafiiskaas la xiro laakiin lasii wado adeegyadii kale, aniga aqli ahaan waxay ila tahay in dowladda ay ku saxan tahay. La rabina mar hore in la sameeyo, sababto yeeleysa wax horumar ah oo hadda laga gaaray, bal dhaqan xumayna bartaba xafiiskaani. Sababto yeeleysa si ninkan uu ku dhawaajiyey, haddii aysan siyaasiyiinta Soomaalidu aysan ogaan haysanin meel marjac kale u laabtaan, dowladdii dhex aan ahayn oo dowladda ula tagaan iyo ambitionkooda, ma dhici lahayn inay dowladdii markasta ka hor yimaadeen. Marka hadda waxaa dhacaysa, aniga markasta waxaan aragnaa siyaasiyiinta iska baxa xafiisyada ama UN-ka u tegaya, waxaan kala hadlayna ayay Soomaaliyan kala hadlanay dhahaya, howlo aan loo dirsan iyo kala hadlaya maalin kasta dowladdii garab yaacay. Howlo badan waxay haystaan dad dee ka kala shaqeeya arrinta kala dooda, lakin haddii haysa lahayn waa lagu Soomaaliya waa isku qasbanaa lahayd, ayadaa doodi lahayd, ayadaa ka wada hadli lahayd, wixii dee dhaqankooda iyo diintooda ay qabtay ka wada hadli lahaayeen. Marka caqli ahaan aniga howlaha kaloo dee taageerada hoosoo dee dhaqaaleed ee hoose ha socdaan hadday rabaan, laakiin sida kooniga ahay waxa waaye dee arrin ama afkaar dibadda kaaga timid oo siyaasad ah in lagu heshiiyo macquul maahan haddaa adigu aadan raalli iska noqon oo adigu aadan heshiin. Marka in la xiraan aaminsanahay si Soomaalida ay isu qasbanaato, ayagu u wada hadlaan, waxgaradkoodana dood looga dhegeysto intii looga dhegeysan lahaa UN-ka.
Aad aad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa input yey Agaasim Xasan, ku soco.
Horta Soomaalidu waxay dhahdaa baryo badan iyo bugto badan baa lasku nacaa labadaba. UN-ka horta anaka problem anaka xaggeena ka imaaday u joogaan maahane, problem xagga uu ka yimid ma joogaan. UN-ka waxay lacagta ugu bixiyaan Soomaaliya inay ka dhisaan dowlad sharcigu sarreeyo. Micnaha haddii ay rabi lahaayeen inay dowlad qofka murqaad taliyo oo tii 69-kiina qabsatay la rabo in la ay samaysanto, horta juhdigan tirada badan iyo lacagtan tirada badan lama bixi lahayn. Dowladda marka waxaa laga rabaa si aan kalsooni loo dhiso. UN wuxuu jooga waa check and balance. Markii wax la isku qabsado oo talada qolada resourcega haysataa ay talada maroqsato, xafiiska UN wuxuu jooga waa maxkamaddii, horta waa loo dacwoodaa. Dowladda marka si kalsoonida u dhisto oo sharci aanaan looga daba ooyin, maxaa la dhahaa, UN ha jooga iyo yuusan joogin loo dhaho loo dhihin, oo dadka Soomaaliyeed kalsooni u qabaan systemka dawliga, hay'adaha check and balancega ee dastuurka noogu qoran ku-meelgaarka in la dhisaa loo baahan yahay. Tusaale, hay'adda garsoorka, hay'adaha garsoorka hadda waxay ka tirsan yihiin fulinti. Madaxweynaha wuxuu kusoo magacaabaa dikreeto, kabacdiisa waxay la mid yihiin golaha wasiirada caadiga. Markii doorasho lasu qabsado oo system doorasho uu dhacana, cabashaa imaanaysa. Cabashahaas waxaa loo geyi doonaa garsoorka, ama haddii siyaasi lagu xadgudbo, cabasho wuxuu geysan doonaa garsoorka. Garsoor uu soo magacaabay nin siyaasi oo ninkan soo dulmiyey mau cadaalad fali doono horta oo system sax ma samayn doono. Annaka marka waxaa nagala rabaa, dowladda waxaa laga rabaa, war UN inta iska dayno juhdiga tirada badana, waxay hadda nagala maqan yihiin weyn ma jiree, aan ku bixino juhdi hee sharci oo dowlad isbalance garaynaysa. Hay'adaha aan dhisno, garsoorka aan dhisno, guddiga madax bannaan garsoorka hala dhiso, kan xuquuqul insaanka hala dhiso, maxaa la dhahaa, hay'adaha kale ee check and balancega ah hala dhiso. Dowladda awooddeeda hala qaybiyo oo kalsoonida shacabka, qofka muwaadinka ha lagu dhiso kalsooni ah. Warnimo haddaad siyaasi isfahmi weysiin, meel aad check balance kusoo samayso, nin garsoora oo madax bannaan meeshaan ku joogo aadaya, intaad UN aadi lahayde iska dhaaf internationalka iyo waxaana ka daba cabanaysa. Marka UN-ku waa check and balance u joogaan haddii dowladda internalkeeda sax.
Oo uu maantay awoodayo ninka la yidhaahdo siyaasiga, tusaale ahaan Dani, uu awoodo inuu inta maxkamadda dastuurka yimaado, uu keiskiisa miiska saaro oo laga doodo, oo hadduu gar u yeeshay Dani loo xukumayo uu ogyahay, horta UN lagama daba cabaadeen micna, waa la iska dhaafi lahaa. Marka dowladda waxaa laga rabaa, madaxweynaha iyo dadka hadda systemka siyaasiyiinta qabsata, hal problem qofka Soomaaliya aa ku jirto, laba problem: caadifad inuu ku jirto iyo markuu xukunka haysto inuu aaso kuwa kale, sharcigana ku tunto, uuna samaynin sharci asaga difaacaya markuu bannaanka yimaado. Xasan tusaale systemku haysta, wuxuu isku dayay wuxuunu dhiso, bannaanku tegey, waa ogeed qaylada ka bixi jirta. Hadduusan heli lahayn UN-ka oo check and balance oo uusan xaalaana dacwad gey lahayn, horta kursi kuma soo noqon lahayn, dagaal laga naari lahaa. Marka waxaa laga rabaa Xasan inuu kalsooni ku abuuro dadka kale oo system uu sameeyo, uusan juhdi uu ku bixinayo inuu UN la cayriyo, ha ku bixiyo in baarlamaanku ansixiyaan hay'adihii dhisan.
Inuu ka dhabeeyo doodiisa ahayd Soomaaliya heshiis oo dunida heshiis aad in state kala dhiso Soomaalinimo loo waxay waay.
Hay'adaha la dhiso, hay'adaha garsoorka la dhiso.
Waa gabagabadan ku jiraa in budka waxay ku dhigan Xasan Mudana, Xasan Mudanaan kaa horreysiinaynaa, aqoon-yahan Xasan Mudana.
Hadda aad u mahadsan tahay. Dooda meel fiicane noo mareysaa. Aniga ma rabo inaan ka fiiriyo sax iyo qalad waaye, laakiin waxaan raba inaan xoogaa geopoliticalka iyo adduunyada siyaasaddeeda si isku bedelayso iyo sanadadii u dambeeyey, 6dii sano u dambeeyey, Soomaaliya xaaladeeda si isku bedelayaan inaan wax yar aan ku duldhiso doodan bixitaanka. Saa ula socotaan, arrintan waxaa ka horreeya arrimo badanaa ka horreeya, go'aano badan oo la gaaray, oo laakiin ani aan aaminsanahay inaysan ahayn keliya go'aano ee Soomaali keliya ay gaarayso, laakiin culays nooga imaanaya dunida kale sida Maraykanka oo quwad aada u weyn ah ayaa waxyaabahan qayb ka ah. Tusaalahaan oo kale, arrinta hubka oo kale markaa fiirisid, Soomaaliya inuu hubka laga qaado waa la dedejiyey. Waxaa ka mid ah deen cafintii, waa la socotaa arrinteedii, Soomaaliya waa la boobsiyey, waa la dedejiyey. Waxaa kaloo la socotaa arrinta AMISOM laftigeeda, in AMISOM ay ka timid oo ATMIS ay martay oo haddana AUSSOM loo sii socdo. Marka waxaan aa ujeedid iyo arrintan hadda aan ka hadlayno, doodaan u fadhinana, processkaas dheer oo socda oo Soomaaliya la marsiinayo, la dedejinayo, danaha laga leeyahana ma garan karo. Dadka Soomaaliyeed, culimmada, aqoon-yahanka la raba in ay ka doodaan interest weyn oo laga leeyahay maxay tahay. Laakiin in Soomaaliya la dedejinayo oo process ay tahay in ay qaadato muddo 10 sana oo 5 sano lagu soo koobayo oo Maraykankana oo gadaal uu ka taagan yahaa jira. Marka tan doodan midaas ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo jirta dood kale oo ah ii sheeg oo aniga aan aaminsanahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda Soomaaliya waxaa ka dhawaajiyay Sandheere, Soomaaliya hadda isbedelo badanaa socda, sax waaye. 13kii marka xafiiska la magacaabayay ilaa hadda isbedel badanaa socdo, laakiin aan isweydiino waaye isbedelkaani ilaa intee percentage ama boqolkiiba meeqa ay Soomaalidu ku leedahay? Ani waxaan aaminsanahay in wax yaroo kooban aan ku leenahay. Dadaalo badanaa socdo, isbedelaa socdo. Soomaaliya ayadoo saanaa dhalanay, ayadoo sidaana hadda dhex fadhinaa, 30 sano kadib wax dhicina ma naqaano. Laakiin qofka Soomaaliga oo siyaasiga ah wax ma ku leeyahay arrintan? Wax waa waxa cilmigan sociology ay dhahaan waa unintended consequence, yani processa iska socdo, wax baa dhacaya, isbedelaa socdo, laakiin qofka Soomaaliya kaalin ama door weyn kuma laha. Waxaa laga yaabaa external factor, culeys kor nooga imaadayo iyo gudihii oo isku dardarsamay inay wax ku dhismaan. Marka ani doodeedu waxay tahay, sax iyo qalad markaan meel iska dhigno, Soomaaliya meelay u socotaa, waa la boobsiinoyaa, waa la dedejinoyaa. Geopoliticalkan iyo siyaasadda Maraykanka oo isbedeshay oo new cold warkii, dagaalka qabow hadda la galay, iyo ii sheeg maadaama anaka hadda aan xulafada dhanka Maraykanka xaggiisa aan jirno, dadaalo badanaa socda. Waan la socotaa Security Councilka, UN-ka iyo arrimahan oo la xiriira UN missionka Maraykanka saameyn weyn ku leh. Arrintaana qayb weyn uu ka yahay in Soomaaliya ay ama gobonimadeeda hala soo laabato ama cunuqabateen hub ha laga qaado ama deen cafin hala sameeyo. Marka dooda kor inaan u qaadnaa jeclaan lahayn, dhinacaas ka fiirino, intaasaan ku biirin
Aada umahadsantahay aqoon-yahan Xasan Mudane. Bakaal, haye, gabagabadii aan ku jiraa. Soo dhow.
Waa mahadsantahay Hadi. Laba point yar ayaan ku daraa. Mid waxaan ku raacsanahay Xasan Mudane siduu sheegay, go'aano masiiriya oo waaweyn ayaa la gaaray sanadihii lasoo dhaafo, oo ay ka mid ahayd deyn cafinta iyo ururada bulshada Bariga Africa oo lagu biiray iyo cunaqabateynta hubka oo la qaaday, iyadoo weli direction sax aan la helin oo go'aanadaas dhegta la wada taagayo. In hadda la yidhaahdo waxaa haddana la gaarayaa go'aan masiiriya oo haddana la leeyahay computer ii sheeg oo wato nin dhowr qof oo ka socda dowladda federaalka.
Maamul goboleedyadina aysan xaadir wada ahayn, Soomaalidii stakeholderska oo dhan dhinacyada iyo mucaaradkii aysan inputkooda aysan ku darsan, horta taa riski weyn ayaa meesha ka muuqda. Adduunyaduna waa og tahay, wax walbo waxay ku dhacaan qaab oo systematic ah oo planned ah. Wax aadan adigu qorshaysan oo nidaam aan ku socon natiijo wanaagsan kama sugaysid. Marka taana riski ayay geli kartaa waddankeenna oo in badan lasoo kabkabayay, waana wax oo riskina inaan qaadano wax meesha ku jira maaha. Sideeda dhan problemiska qaarna waa kuwo dabiiciya oo aan xal loo heli karin deg dega, qaarna waa kuwa oo si ku talagal ah aad moodo in dadka hoggaanka Soomaalidu ay ayagu ay si ku talagala ay arrintaa u samaynayaan. Marka dalkeenu uma baahnaan leeyahay in si qalad ah oo ku talagal ah wax loogu ciyaaro, iyadoo ay buurahaas ka badan yihiin problemyada aan xal lahayn oo in badan nagu daahay in xalkooda la gaaro. Marka waxaan qabaa Soomaalidu inay isu timaado dhammaan stakeholderska oo maskaxda la shiilo, kadibna sidaa optimum decision lagu gaaro oo daacadnimadu ay shaqayso. Mana qabo aniga in iyadoo intaasoo go'aanoo masiiriya last 2 years si deg dega lagu gaaray in hadda haddana go'aan masiiriya oo halistiisa leh loo hanqal taago. Marka taa ayaan ka leeyahay aniga, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa intaana waan xiraynaa, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka, laakiin intaynaa xirin waxaan rabnaa inaan codayno. Laba su-aalaad aan u codaynaynaa. Marka su-aasha koowaad waxay tahay, diyaar ma tihin? Waxaan sheegayaa diyaar, tiimka diyaar ma tihin? Laba su-aalood aan u codaynaynaa oo ahaa, ma aaminsan tihiin in Soomaaliya ay la joogo xilligii ay ka maarmi lahayd xafiiska siyaasadda taageerada uu Soomaaliya u fiday, xilligii ay ka maarmi lahayd ayadu gobonimadeeda arrimaha dibadda iyo qaramada iyo dalka adduunka si loola macaamilo ama deeq si loo keensan lahaa ama deyn loo heli lahaa ay Soomaaliya isku filan tahay? Marka haddaan soo koobno su-aasha waxa weeyaan, ma laga maarmi karaa xafiiska taageerada siyaasadda qaramada? Daawadayaal, meel kastoo ood nagala socotaan, wuxuu ahaa barnaamij gaara oo aan kaga doodaynay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka taageera arrimaha siyaasadda. Ma la joogaa xilligii ay Soomaaliya dowlad ahaan u qaadan lahayd shaqada isaga uu hayay? Waxaa dooda qayb ka ahaa aqoon-yahan, sidoo kalena dad khibrad u leh ama UN-ka naftiisa la soo shaqeeyey. Waxaa qayb ka ahaa barnaamijkan oo si wadajir ah wada qabtay xarunta cilmi baarista arrimaha amniga bulshada iyo siyaasadda ee Balqiis Insight iyo TV-ga RTN. Intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.